Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dalhaanta ma dhegaystayaal, goor kasta iyo goob kasta naga dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada war waxay dalkii dibadiisa naga soo gaara. Warkaas oo ka imaanaya idaacadda xarunta codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Waxaana ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8, telefishinka caalamiga Darwiish TV. Waxaa warka idiin soo tabinaya anigoo Maxamed Galaydha. Wararka ugu door koran waxaa ka mid ah Soomaaliya markii ugu horreysay ka qayb gashay shirka madaxeedka Bariga Afrika iyadoo xubin rasmi ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Madaale, ayaa ka qaybgalay kulan ballaaran oo maamulka gobolka Banaadir ku taageeray uguna mahadceliyay dowladda federaalka iyo madaxda sare. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay inay saaka jab xoogan gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Masar oo bisha Julay duulimaad toosa ka bilaabaysa magaalada Muqdisho. PSF oo gacanta kusoo dhigtay laba ajaanib oo ka badbaaday duqeynta Maraykanka ee gobolka Bari. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn tirada shacabka lagu xasuuqay Qasa oo kor u dhaaftay 36,700. Saudi Carabiya oo shaaciyeen inay xajka gaareen 1.2 milyan oo xujay ah. Dhegaystayaal, waxaanu idiin haynaa intaa iyo warar kaloo dheeriya, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo habka fogaan aragga kaga qaybgalay kulanka 23aad caadiga ahayn ee ururka goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, ayaa ku bogaaday dalalka ku bahoobay dalladan garab istaag iyo horqaramada codsiga Soomaaliya ka mid noqoshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadal jeedintiisa ugu horreysay shirka madaxeedka kaga hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya wadamada xubnaha ka ah ururka Bariga Afrika, gaar ahaana dhinacyada nabadda, amniga, ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo tilmaamay in Soomaaliya oo dhowaan ay soo dirayso wakiiladeeda labada gole ee baarlamaanka iyo Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika. Maanta Soomaaliya waxay u tahay meerto taariikha innaga oo ka qaybgalnay shirka madaxeedkii ugu horreeyey innaga oo ah xubin rasmi ah oo ka tirsan dalladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay dhowaan soo diraysaa wakiiladeeda labada gole baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika iyo Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa ku booriyey madaxda kale ee bariga ururka Bariga Afrika in la sii hambaqaado qorshayaal cad oo lagu xaqiijinayo caqabadaha amniga iyo dhaqaalaha ee ka hortaga gobolka, isagoo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo xubnaha ururka Bariga Afrika.
Your Excellency, President Salva Kiir Mayardit, the chairperson of the East African Community,
Mudane Madaxweyne Salva Kiir Mayardit, gudoomiyaha dalladda Bulshada Bariga Afrika, madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo shir madaxeedka 23aad ee aan caadiga ahayn ee ururka Bulshada Bariga Afrika, innaga oo ah xubinta ugu da'da yar dalladeenna dhanka ku soo biirista ururka. Maanta Soomaaliya waxay u tahay meerto taariikhi ah, waxaana ka qayb galnay shir madaxeedkii ugu horreeyey innaga oo xubin buuxda ka ah Bulshada Bariga Afrika. Marxaladdan muhiimka ah keliya muhiim uma ahan Soomaaliya, balse waxa ay tilmaan cad u tahay horusocodka iyo horumarka iskaashiga gobolka. Xubinnimadeenna Bulshada Bariga Afrika waa bog cusub oo u furmay safarkeenna xaqiijinta himilooyinkeenna qaran, kaasi oo ballan qaadaya kobac dhaqaale, xasilooni iyo barwaaqo ay ku tillaabsadaan dadkayga iyo guud ahaan shucuubta gobolkeenna. Soomaaliya dhowaan waxa ay soo diraysaa wakiiladeeda labada gole ee baarlamaanka iyo Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadan doonnaa ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Tani waxa ay kor u qaadi doontaa ganacsiga, iskaashiga dhaqaalaha iyo barwaaqo sooran ay wadaagaan ummadaheennu. Markaaynu ka tashanayno ajendayaasha muhiimka ah sida doorashada xogeyaha guud iyo buuxinta jagooyinka bannaanaada, waa inay nahagaan aragtiyo ka turjumaya hadafyada aynu wadaagno ee Bariga Afrika oo xooggan, midaysan, islamarkaana barwaaqo ah. Go'aamadani waa kuwo lafdhabar u ah qaabaynta mustaqbalka bulshadeenna, waana inaynu si waxtar iyo xilkasnimo leh u wajahnaa. Gebagabadii, si wada jir ah ayaan uga gudbi karnaa caqabadaha innaga oo xoogga saarayna xaqiijinta mustaqbal ifaya iyo barwaaqo ay wadaagaan guud ahaan shucuubteennu. Mahadsanidin dhammaantiin.
I am sure we will realize as time goes on. I thank you, Excellencies.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo maamulka gobolka Banaadir ku taageeray uguna mahadcelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in Soomaaliya ka xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ah guul weyn u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal howlwadanada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Gudoomiyaha ayaa gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Jimcaale Madaale oo kulankan ka hadlayay ayaa ku mahadceliyey madaxda qaranka gulaha isdaba jooga ee ay kaga gaareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, kuwaasoo horseed u ah in Soomaaliya mar kale cagaheeda si buuxda ugu istaagto.
Shaqaale weynaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir isgarab istaagga ay isgarab istaagsan yihiin mar walbaba guulaha isdabajoogga ah ay go'aanayso dowladdayna Soomaaliya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mar hadday aheeday arrintu deg deg oo daraadoo khamiis ah ay suuro gashay codayntii loo codaynayey kursigaasi ka mid naqashada golaha ammaanka, shalana ay jimco aheeday, ayaan isla habeen hore ayaan waxaan isdareensiinay inay lagama maarmaan tahay inaan muujinno hambalyadayna, inaan ku muujinno codkayna iyo muuqaalkayna. Waxay ku tusaysaa marka kol haddii aan abaabulkii weynaa ee gobolka Banaadir aan ka gaarsiin kari weynay inaan ummaddii kale ee gobolkan Banaadir ka tirsaneeday ay halkan soo istaagaan saakay kuna qabsanna xaruntii aqalka dowladda hoose, aan ku qabsanno isgarab istaaggaasi iyo hambalyadaasi, waa guul ayay noo tahay. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Gobolka Banaadirna waa uu gaar, gobolkana waa uu gaar. Guulaha isdabajoogga ah ee mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdabajoogga ah. Tiyo xukuumaddii dowladdii markay dhacday 91-dii 26-kii Janawari wixii ka dambeeyey waad ogoodeen dalka Soomaaliya cunaqabatayn ayaa saaraa jirtay. Maanta cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa lagu lahay dayn fara badan ay dalkooda ka dhisan waayeen, waxna ka qabsan waayeen oo caqabad ku heeday, dayntiina waa laga cafiyey. Waxay ku biireen bariga Afrika oo maanta qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga ah wato ou la mid yahay qofka dalkaasi u dhashay, uu la mid yahay meeshana uu iskaga gooshaayo. Waa isdaaba joog. Waa mahadsantihiin. 2 sano gudahooda qoladii khawaarijta ee laga harsan waayey, laga hoyo waayena, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u duubtay inuu dagaal ku qaado. Maantana guulo meel wanaagsan ayay marayaa dagaaladii lagula dagaalamaya khawaarijta. Waa ogsoontihiin doorka aad ka qaadateen haddaad tihiin gobolka Banaadir, degmooyinka, hooyooyinka, doorka ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta iyo isgarab istaaggooda waa dareemi kartiin, waana ogsoon tihiin. Ilaa iyo haddana mar kastoo meel la isugu tagaa guushiina waa la xusaa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay inay saaka jab xoogan gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo aroortii hore saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Ceeldheer. War kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada iskaashanaya kasii warhayeen weerar kooxda Al-Shabaab, taasina ay keentay in khasaare xoog leh la gaarsiiyo kooxda.
Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in weerarkii saaka kooxdu ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud in lagu dilay 16 ka mid ah xubnihii weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in khawaarijta lagu dilay in ka badan 16 dhagar qabe, islamarkaana uu socdo tirakoobka khasaaraha khawaarijta ay gaarsiiyeen, ayaa lagu yiri war kooban ka soo baxay dowladda. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaas ay cagta ku mariyeen fariisimaha ciidamada dowladda, islamarkaana ay ku dileen askar badan, walow aysan sheegin ay intaa gaarayso tirada askarta ay weerarka ku dileen. Gobolka Galguduud ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar qaraxyada ku bilowda oo ay kooxdu ka qaado fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay leeyihiin deegaanada ay horey looga xoreeyay gacanta ee kooxda Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Cali Cabdi Awaare, ayaa soo dhaweeyey war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Masar oo lagu shaaciyey in bisha soo socotay 11-ka Julaay la bilaabi doono duulimadyada Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabadan tahay mid sare u qaadaysa xiriirka iskaashiga wada shaqeynaya Soomaaliya iyo Masar, isagoo sheegay in fursaddan ay tahay mid ka faa'iidaysan doonaan labada shacab ee labada dal. Shirkadda diyaaradaha Egypt Air ee dalka Masar ayaa jadwalkeeda hordhaca lagu qorsheeyay inay toddobaadkii laba jeer duulimaad ku gaarto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay aad ugu daneynayso inay bilowdo duulimadyada tooska ah ee ka imaanaya Qaahira ilaa Muqdisho. Maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa mar sii horeysay kusoo dhaweeyey Muqdisho wafdi ka socda hay'adda duulista rayidka ee dalka Masar iyo shirkadda diyaaradaha Egypt Air. Socdaalka wafdiga iyo ujeedada kulamo ka dhacay Muqdisho ayaa bilow u ahaa qorshaha lagu diyaarinayo duulimaadyo ay ka bilowda garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho shirkadda duulimaadyada Egypt Air. Ciidanka nabad sugidda Puntland ee lagu magacaabo BSF ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish oo kasoo jeeda dalka Tansaaniya. Labadan xubnood ay ciidanka BSF sheegeen inay ka badbaadeen duqeyntii toddobaadkii hore Maraykanku la beegsaday saldhig Daacish ay ku lahaayeen deegaanka Afcas ee gobolka Bari. Labadan xubnood oo lagu kala magacaabo Cimraan Maxamed Calaawi iyo Mabruuk Naasir Siidi ayaa lagu soo qabtay meel 30 kilo u jirta deegaanka ka dhacda duqeyntu, kadib dabagal ay sameeyeen ciidanka BSF oo xagtu hayay raggan. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeyntii ku dilay saddex xubnood oo Daacish ah. Ciidanka BSF oo taageero Maraykanka ayaa ka shaqeeya la dagaalanka Shabaab iyo Daacish. Waa ciidan aan ka amar qaadan madaxtooyada Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiisha ciidanka ay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Tirada shacabka Israa'iil ku xasuuqday Marinka Gaza ayaa shalay gaartay 36,731 qof, sida shalay oo Jimco ah ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. War ka soo baxay wasaaradda ayaa intaa ku daray in 83,530 qof oo kalena ay sidoo kale ku dhaawacmeen duulaanka Israa'iil. Weerarada Israa'iil ayaa lagu dilay 77 qof, halka 221 kalena lagu dhaawacay 24-ka saaci lasoo dhaafay. Dad badan ayaa weli ku jira guryaha burburay hoostooda iyo goobaha ay adag tahay inay si fudud ku gaaraan kooxaha gurmadka degdega ah, ayaa lagu yidhi qoraal wasaaradda ka soo baxay. Israa'iil ayaa weli sii wada weerarka naxariis darrada ay ku hayso Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, inkastoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar uu ku dalbanayo xabajoojin degdeg ah. Wasiirka xajka iyo cumrada ee Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 1.5 milyan oo xujay ah oo ka kala yimid dalalka kala duwan ee caalamka ay xilligan ku sugan yihiin dalka Sacuudiga. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Riyaada dalka Sacuudiga ayaa ku nuuxnuuxsaday sida madaxda Sacuudiga uga go'an tahay oo adeegida dadka marida ah ee xujayda ah, isagoo ka mahadceliyay dadaalka loo galay imaanshaha xujayda ee goobaha barakeysan sida labada masjid ee Maka iyo Madiina. Tawfiiq Al-Raabihi waxa uu xusay in xujayda ay si fudud oo naysame ah usoo gudan karaan cibaadadooda iyagoo helaya daryeel iyo feejignaan heer sare ah. Wuxuu dhanka kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo shuruucda iyo awaamiirta iskaashiga si ayuu yiri loo xaqiijiyo adeega dhammaystiran oo loo qabto dhammaan xujayda, si kor loogu qado hufnaanta shaqaalaha nidaamka xajka. Alrabiya wuxuu sharaxay in bilihii lasoo dhaafay in ka badan 120 kun. Waxaan iskaga tegayaa sida iyo nabadgeliyo intana iskaga soo labanna wararkan warar la mid ah.